Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala ummadihii naga horreeyay inuu itixaamay, waxaanuu ku itixaamuu ku ciqaabay cadaabo kala duduwan iyo ciqaabo kala duduwan. Ciqaabada ama cadaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabay laba nooc bay u qaybsamayeen: cadaab baabiinayay ummadda oo dhulka ka dulqaadayey, ama dhulka in lala gooyo dhagaxaan samada lagaga soo daadiyo, iyo dhagxaantaasi ay cadaabkaasi uu yahay cadaab aanay hadhahayn oo la baabiinayo, iyo cadaab badhna la baabiinayo badhna la reebayo, sida daacuunada iyo dhulka dhulgariirada iyo duufaanada iyo kawaarista kale ee dhacaysa, sida in qaar doofaar iyo daanyaro loo bedelo, qaarna caadi loo daayo. Labada ciqaabood iyo labada cadaabood culimmadu way ka warrameen. Cadaabka koowaad ummadda Nebi Maxamed waa laga rafciyey calayhi salaatu wasalaam, laguma ciqaabayo. In Ilaahay uu baabiiyo oo ummadda Nebi Maxamed dhulka uu ka tirtiro, intuu cadaab u soo diro, taasi ma dhacayso, rasuulkaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Bal Sheekhulislaam Ibnu Taymiya hadalkiisa wuxuu ku tilmaamay xataa reer Bani Israa'iil in markaasi cadaabkani laga rafciyey. Cadaabka labaad oo ah in haaf uu ku dhaco cadaabka ummadda qaar ka mida, isagu waa mid taagan oo ilaa yowmi alqiyaama soconaya. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: wa ama alakhbaaru alatii takaadu tablugu xadda tawaatur bimaskhi man musikha minhum cinda almowti khinziir faakharu min an tudkara haahunaa. Wuxuu yidhi wararka gaadhay xaddu tawaatur ee shakiba aanu ku jirin ee sheegaya ummadda qaar ka mida in doofaar laga dhigay markuu sii dhimanayay, waa waxaan markaasi la koobi karayn. Waqad afrada laha alxaafidu Ibnu Cabdilwaaxid Almaqdasiyu kitaaban. Alxaafid ibn Cabdilwaaxid Almaqdasi kitaab buu u gaar yeelay buu yidhi. وتأمل حكمته تعالى في عذاب الأمم السالفة بعذاب الاستئصال لما كانوا أطول أعمارا وأعظم قوى وأعتى على الله وعلى رسوله. Wuxuu yidhi waxaad eegtaa xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ummadihii hore cadaabkuu ku qabtay waa cadaabuu ku baabi'iyey markay ahaayeen qaar inaga cumri dheer, markay ahaayeen qaar inaga awood badan, markay ahaayeen qaar Ilaahay ku dhaga adeegay, rasuuladiisiina ku dhaga adeegay, ayaa ciqaabkii lagu qabtay noqday ciqaab baabi'iyey. Falama taqaasarat alacmaaru wadacufat alquwa rufica cadaabu listi'saal. Markii ay cimriyadii gaagaabteen, awooddiina ay yaraatay, cadaabkii ummadda baabiinaya waa la rafciyey. Wa jucila cadaabuhum biaydi lmu'miniin, cadaabtoodiina waxaa laga dhigay mid lagu cadaabayo biaydi lmu'miniin, mu'miniinta gacmahooda. Fakaanat alxikmatu fii kulli waaxidin min alamrayni maqtadadhu fii waqtih. Markaasay noqotay xikmaddu labada arrimoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula dhaqmay mid keensatay mid kasta wakhtigiisii, xaaladiisii, ummaddii nooleed iyo awooddoodii iyo dhaga adeegoodii. Miftaaxu Daari Sacaada, mujaladka koobaad, safxadda 255. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah: wa kaana qabla nuzuuli tawraati yuhliku Allahu almukadibiina lirusuli bicadaabi alisti'saali cadaaban caajila. Wuxuu yidhi intii aan Towraad la soo dejinin, Ilaahay dadkii rususha beeniyey wuxuu baabiin jiray baabiin degdegoo dhulka laga wada dulqaadayo. Yuhliku Allahu bihi jamiica almukadibiin kama ahlaka qowma Nuuxin wakama ahlaka Caadan wathamuuda waahla Madyana waqowma Luut wakama ahlaka qowma Fircawn. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala baabiiyey isagoo ka dulqaaday cadaabta ciddii rususha beenisay oo dhan, reer Nuux iyo reer Caad iyo reer Thamuud iyo reer Luut iyo reer Fircoon intaba eeg buu yidhi. Waaye id kaana bacda nuzuuli tawraati lam yuhlik ummatan bicadaabi alisti'saal. Halka ay ahayd buu yidhi Towraad soo degidday soo degtay kadib Ilaahay midaanu cadaabin ummad cadaabuu baabiinayo. Waa yahay. Bal qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa. Waxaanu siinay wallaahi Nebi Muuse Towraad intaanu halaagnay ummadihii hore iyo quruuntii hore. Bal kaana Banuu Israa'iila lima yafcaluuna maa yafcaluuna min alkufri walmacaasi yucadibu bacdahum wayabqa bacduhum. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil qaar sameeye waxay samaynayeen oo gaalnimiyo macaasiya, taasoo badhna lagu cadaabaye badhna la baaqi yeelayey. Id kaanuu lam yattafiquu cala alkufri, wakhti ay ahaayeen qaar aan isku waafiqin gaalnimo. Walihaada lam yazal fi lardi ummatu min Bani Israa'iila baaqiya. Sida awgeed ayaan reer Bani Israa'iil cid ka mida dhulka laga waayin ilaa imika. Aljawaabu saxiix liman badala diin almasiix, mujaladka lixaad, safxadda 442 buu kaga warramay hadalka. Waxaa kaloo uu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: almacruufu cinda ahli alcilmi annahu bacda nuzuuli altawraati lam yuhlik illaahu mukadibi alumama bicadaabin min alsamaa'i yacumuhum. Wuxuu yidhi ahlulcilmiga agtooda waxaa la garanayaa intii Towraadi soo degtay kadib Ilaahay muu halaagin Ummad ummadaha ka mida isagoo dhulka ka tirtiraya, kama ahlaka qowma Nuuxin wacaadin wathamuuda waqowma Luud wa qowma Fircawn wagayrihim, siduu u halaagay reer Nuux iyo reer Caad iyo reer Thamuud iyo qowma Luud iyo qowma Fircawn. Bal amara almu'miniina bijihaadi alkufaar. Iska daa in la halaagay, Ilaahay wuxuu faray mu'miniintu inay gaalada la dagaalamaan, kama amara bani Israa'iila calaa lisaani Muusa biqitaali aljabaabira, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u faray reer Bani Israa'iil isagoo Nebi Muuse ugu dhiibay fariintaasi inay la dagaalamaan jabaabiradii lagu yidhi markaasi la dagaalama. Aljawaabu saxiix liman badala diin almasiix, mujalladka 2, safxadda 251.